Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Sool ayay kaga hadleen kootadii haweenka ay ku lahaayeen Somaliland oo ay dhowaan laaleen golaha wakiiladu. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdikariin Olol.
Kulan ay isugu yimaadeen saakada haweenka gobolka Sool ayaa waxay kaga hadleen xeerkii koontada ahaa ee baarlamaanka Somaliland uu dhowaan tallaalay, iyagoo haweenku ay ka muujiyeen cabasho weyn laalistii koontada loo qoondeeyey inay kaga qayb qaataan baarlamaanka. Waxayna ku baaqeen haweenkani in si deg dega wax loogu qabto loona soo celiyo koontadii ay ku lahaayeen horeyna loogu ballanqaaday. Waxayna haweenkani sheegeen inay u baaqayaan haweenweynaha meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan sidii loo soo celin lahaa koontadii ay ku lahaayeen baarlamaanka. Haweenkan ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen siday u aaminsan yihiin in loo soo celiyo koontadii ay ku lahaayeen baarlamaanka, sidii loogu soo celin lahaa, iyagoo ay sheegay inay si weyn uga xun yihiin in koontadu haweenku ay lahaayeen iyo beelaha la haybsooco la laalo. Waxaana ka mid ah haweenkaasi hadalladoodii sida tan.
Aad baan uga xumay kootada loo diiday dumarka, waayo qaybta ay ku lahaayeen loo diiday. Waxaan leeyahay baarlamaanku inuu ka noqdo oo noo ogolaado kootadayada. Aad iyo aad baan ugu borinaya inay ka noqdaan.
Sida inantii hore uga hadashay, haddaan haweenka gobolka Sool ama gobollada Somaliland oo dhan, waxaanu doonaynaa oonu halka diyaar ugu nahay kootadii madaxweynuhu noogu ballan qaaday ee haweenka uu siiyey ee u haneeyey. Waxaan leenahay baarlamaanka si deg deg oo dhaqsaa uga noqdo.
Magacaygu yahay Ayaan Cabdilaahi Cali. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay kootada ay noo diideen baarlamaanku haddii aanu nahay haween.
Haddii aan maalinkan maanta laga baxaan nala yasaynina, adduunwaayahaanu la midnahay, dadka nabadda jecel baanu la midnahay, dadka maalinka maanta mowqifka wanaagsan ka taagan, ama dowlad ha ahaato ama maalinkan maanta wadani ha ahaatee, ayaanu nahay. Waxaanu leenahay mowqifkii aanu lahayn ha nala mariyo.
Yidhi hore haddii looga hadlay dib looga hadli maayo. Taa aad iyo aad baan uga xunnahay, sababto tahay baarlamaanka annaga u codayna haddaan nahay haweenka gobolada lixda gobol ee Somaliland, annaga u codaynay, codkaygii bay ku tageen. Codkayagii uu maxay hetay aanu ugu baaqnay iyagoonu siinay waa in kootahaana loo ogolaadaa oo horaana loogu ballan qaaday oo baarlamaankay hor taalla oo mar iyo laba iyo saddex buu ka hadlay. Baarlamaan ka noqo arrintaa, ka noqo oo ka noqo oo ka noqo oo ka noqo. Haddaad ka noqon weydo, anugu haweenka weynaha gobolka Sool dhammaan waxaanu samaynaynaa inaanu ka aanaan u codaynin, aanu gabadh u codayno. Ilaa marwada madaxweynaha haddii ay timaado waan u codaynaynaa, gabadh baan u codaynaynaa, gabadh madaxweynaha baanu samaysanaynaa haddii taa laga tanaasuli waayo. Sababtu tahay codka yaale annagaa le codka iyaga maadaama aanu leenood ku meel martay.
Waxaanu idin leenahay baarlamaan inaad arrinkii aad ka noqotaan ahaa in kootada haweenka uma ogolin, waad u ogolaanaysaan. Haddaydin u ogolaan gabigiisaba waanu idinka tanaasulaynaa.
Gobolka kootada uu noo diideen baarlamaanku ay kasoo horjeedaan waan ka xunaanaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.